Magaalada Hargeysa waxaa xadhigga laga jaray masaajid loogu magacdaray Allaha u naxariistay Xaashi Iimaan, oo markaasi oo ay dhiseen qoyska Xaashi Iimaan. Waxaana la sheegay in marxuumku uu masaajidka qayb ka ahaa dhismihiisa, balse uu geeriyooday bishii Rabadaan, aanu soo gaadhin furitaanka masaajidka. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale madax dhaqameed, culimowdiin, xubno ka socday golihii hore xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, marti sharaf aad u tiro badan. Waxaanay dhammaantoodba ay u duceeyeen qoyska ilmo Xaashi Iimaan masaajidkan quruxda badan ay dhiseen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Sidaasuu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Qofka bulshada u dhisa masaajid, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala gurigu u dhisaa. Waxaan jecelahay inaan fursadda uga faa'iideeyo oo aan u duceeyo alwaalid almarxuum Xaashi Iimaan Cigaal oo geeriyooday bishii Ramadaan ee inaga tagtay awalkeedii. Waxa uu geeriyooday isagoo oon soo gaadhin himiladii uu lahaa inuu ka qayb galo furitaanka masaajidka uu dhisay isaga iyo ehelkiisu.
Kaa maanta Faatima ina Xaashi Iimaan, Ilahay waxaan uga rajaynaynaa Faatimat Alfihriya Somalilandiya inay noqoto. Oo reer ma tidhaahdeen? Ma tidhaahdeen? Aamiinaba daba dhigteen. Haa, ilaa waddan walba qofuu leeyahay ha sheegtee. Haddaanu dadkeenna sheegan weyna, yaanu sheegannaa? Innaguna wataa Faatima Ilaahay inoo soo saaray. Aabbaheedna Allah u naxariisto, iyadana cumriga iyo camalka iyo xoolahana Allah u barakeeyo. Masaajidkii camire ee waara ee jiilba jiil ka dhiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaas walaalayaal waa intaa, insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Masaajida waa lagu qaboobaa, inkastoo imika xoogaa masaajidadu wagashwagashtoodu badan tahay, inkastoo imika masaajidadu wagashwagashtoodu badan tahay oo maxay toolayeen, waa saltanad gooniya. Sidaa iminka loogu baratomo madaxda qolooyinkiina siyaasadda ku jira, sidaa aad ugu baratantaan xilalka ayaa masaajidaduna iminka manaabirtoodu sidii hore maaha. Mimbarka inaad kortaa wax waa baawar yaroo kale, isaguna naftaa iska jecel.
Masaajidkan waa la qurux badnaysiiyey, si wacan baa loo dhisay. Shirkaddii dhistay ee iminka inoo tilmaamaysay ama dhisayn samaysay ama tii dhistayba, run ahaantii si qurux badan oo qaayale oo isha soo jiidanaya ayay u dhiseen guda iyo dibadba. Masaajidku position qurux badan oo wanaagsan oo halbowlaha buu ku yaallaa. Shareecada Islaamku waxay inagu baraarujisay oo inoogu yeedhay masaajidda iyo dhisidooda iyo daryeelidooda.
2023-kii Nofembar 10-keedii ayuu masaajidkan dhismihiisu bilaabmay. Masaajidkani wuxuu ka kooban yahay laba dabaq, laba dabaq oo qayb raga iyo qayb dumara, oo dumarkuna qaybta hoose iyo qaybta sareba way leeyihiin, dad culculus hadday jiraan, iyo sidoo kale qaybta sare iyo qaybta hoose oo dumarka, iyo sidoo kale qaybta ragga iyo qaybta ragga kor iyo hoos.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamayaa madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, madaxda kale ee aanan soo koobi karin halkan joogta, dhakhaatiirta, madax dhaqameedka, culimada, bulshaweynta kale ka soo qayb gashay, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Ilaahay baa mahadoo dhan u sugan tahay maanta isugu keenay beyd ka mida beydadkii Ilaahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intayna ka soo qayb gashay in miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan doonayaa inaan u duceeyo Xaashi Iimaan Masjid, cid kasta oo ku tacabtay oo ay ugu horeyso faamiliga reer Xaashi Iimaan.
Dr. Faadumo waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, Ilaahay cadaabta iyo dhibaatooyinka kaaga xijaabo, Ilaahay jannadiisa ha kuu geeyo, ajarkiisa iyo xasanaadkiisana Ilaahay ha ku siiyo. Runtii wasaaradda iyo cisbitaalku masjidkaan ku tukan jirnay wuxuu ahaa masjidkeena ka soo horjeeda wasaaradda. Duhurkii markaan u baxno isagoo cidhiidhiyaan dibadda taagnaadnaa saacad. Marka farxad weyn bay noo tahay inaannu helnay masaajid qurux badan, ventilation leh, caafimaadkiisa laga taxadiray, cisbitaalkii wasaaraddii u dhow, ummadoo dhan qaadaya. Waa wax weyn weeyaan. Ilahay waxaan ka rajaynayaa ciddii ka shaqaysay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan codsanayaa culimmada masaajidka gacanta ku hayn doonta iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftaba in masaajidka nadaafadiisa aad iyo aad loo ilaaliyo. Ko wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa cidda ka shaqaynaysa inaannu gacan ka geysan doonno nadaafadiisa, ilaalintiisa, haddii Ilaha idhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Marka hore waxaynu ducaynaynaa reer Xaashi Iimaan iyo intii kala qayb gashay dhismaha masaajidkan oy hormood ka noqonaysa shirkadii dhistay, dadkii ka shaqeeyey, sarkaalka Hargeysa mas-uuliintiisa ka dambeysay oo dhammaantood ka qayb qaatay, kee bilaabay ilaa kiina dhameeyey, dhammaantood waa u ducaynaynaa, waana ku hambalyeynaa hawshaa waa inay qabteen.
Waa masaajid baynu fadhinaa qurux badan. Waxaaban isidhiba war meeshaad joogtaa ma khaliijkiiba markaan arkay masaajidka iyo qaabka loo dhisay. Qoyska reer Xaashi Iimaan waynu u ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo waqafkaa weyn ee ay sameeyeen, waalidkooda ay u sameeyeen, ummadda reer Somaliland ay u sameeyeen, dadkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala mid maqbuul ah Allaha ka dhigo, Allaha ka aqbalo ayaynu leenahay.
Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.